Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland oo xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka Jubbaland oo dil geystay. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dagaal beeleed khasaare badan geystay oo ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona askari ka tirsan ciidanka dowladda oo qof shacaba ku dilay magaalada Muqdisho. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo u hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto shirkadda Fly Dubai oo jibisay amarkii dowladda Soomaaliya ee e visa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 11aad sanadka 2025-ka. Khiyaaray, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa ida waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka Jubbaland oo dil geystay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta ku dhawaaqday xukunka kiis uu ku eedeysnaa askari ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamuud Xasan, kaasoo horey dil ugu geystay, Allah u naxariistay, Aadan Maxamed Maadey. Fadhiga maxkamadda ayaa ahaa mid lagu soo gabagabeynay dhegeysiga kiiskan oo laba joor oo horey maxkamadda ay ugu fadhiisatay, islamarkaana maanta ay ku dhawaaqday xukunkii kama dambeyska ahaa ee lagu riday askariga ka tirsan ciidanka Jubbaland ee dilka geystay. Goobta ay maxkamadda ka dhaceysay waxaa goobjoog ka ahaa eeleeda labada dhinac ee marxuumka iyo eedeysanaha, kuwaas oo si aada ugu riyaaqay go-aanka maxkamadda ka soo baxay. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Cabdilcasiis Maxamed Dagajoon, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda, isagoo sheegay in eedeysanaha lagu xukumay 100 halaad oo ah diyada marxuumka iyo 5 sano oo xabsi ah. Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa marar badan sheegtay inay sii wadi doonto la xisaabtanka askarta dadka shacabka dhibaatada u geysta, islamarkaana maxkamadda la horkeeni doono si loo waafajiyo sharciga wuxuu qabo. Dagaal beeleed khasaare badan geystay ayaa ka dhacay deegaan ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Warar dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal saacadii lasoo dhaafay maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaanka Guduur leh ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dagaalkan ayaa dhashay kadib markii deegaankaasi xal lagu dilay haweeney 80 jir ah iyo sidoo kale lagu dhaawac wiilkeeda. Dilka hooyada 80 jirka ahayd iyo dhaawac wiilkeeda kadib waxaa deegaanka ka dhacay dagaal culus oo geystay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalka ku geeriyooday afar ruux oo dhinacyada dagaalamayey, halka sagaal kale ay ku dhaawacmeen, sida dadka deegaanka ay ku waramayaan. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helino deegaanka uu dagaalka ka dhacay ee waxay sheegayaan in odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ay bilaabeen abaabul ay ku joojinayaan dagaalkan, islamarkaana lasoo qabanayo raggii ka dambeeyey dilka haweeneyda 80 jirka ahayd iyo dhaawac wiilkeeda. Ma jirto war ka soo baxay dhanka maamulka Galmudug oo ku aadan dagaalka iyo dalalka aanooyinka qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyey xargaha goostay ee ka dhacaya deegaanada maamulka Galmudug. Ugu dambeyn, xaaladda deegaanka ayaa lasoo warinaya inay tahay mid kacsan, iyadoo maleeshiyaadka dagaalama ee weli ay isku hor fadhiyaan goobihii ay ku dagaalameen, walow ay socoto waan waan ay wadaan odayaasha dhaqanka ay ku doonayaan in ay kusoo afjaraan dagaalka. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku dilay wiil dhalinyaro ah. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaysa askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo barqanimadii maanta wiil dhalinyaraha ku dilay magaalada Muqdisho. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Cali Cabdulaahi, waxa uuna ahaa 17 jir kabiir ka ah dugsi Qur'aan. Ehelada wiilka la dilay ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in wiilkooda uu ahaa qof da'yar ah oo waxba galabsan, islamarkaana askariga uu toogtay xilli uu taleefon ku hadlayey. Waxayna sheegeen ilaa hadda sababta loo dil wiilkooda aysan garanaynin, islamarkaana uu goobta ka baxsaday askarigii dilka geystay. Sidoo kale ehelada wiilka la dilay ayaa laamaha amniga iyo madaxda dowladda ugu baaqay In lasoo qabto askariga ka dambeeyey dilka wiilkooda, islamarkaana sharciga wuxuu qaba la marsiiyo. Muqdisho ma ahan mid ku cusub in askari ka tirsan ciidanka dowladda uu dil bareer u geysto qof shacab ah, iyadoo saraakiisha booliiska Soomaaliya ay sheegaan inta badan inay gacanta kusoo dhigayaan askarta dadka shacabka dhibaato u geysta. Dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto shirkadda Fly Dubai oo jibisay amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee e-visa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hanjabaad culus u dirtay shirkadda diyaaradaha Fly Dubai oo shalay magaalada Hargeysa ka dejisay, iyadoo aysan weydin fiisaha elektroniga ee e-visa. Dowladda ayaa sheegtay in shirkadda Fly Dubai ay la kulmi doonto ganax lacageed iyo inay ka mamnuucdo hawada Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaaradaha caalamiga ee Hargeysa ka dega ugu goodisay inay ka mamnuuceyso hawada haddii dalkugolka kusoo qaadi waayaan rakaabka ku socda deegaanada Somaliland. Geesta kale, xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in diyaaraddii weydiisa rakaabka u soo socda Hargeysa e visa ay erinayso haddii ay u hoggaansami weyso amarka ka soo baxay wasaaradda duulista hawada ee Somaliland. 1dii bishii Sebtembar ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah usoo rogtay fiisaha elektroniga ee fiisa, taas oo laga rabo ajaaniibta iyo Soomaalida wata baasaboorada dalalka kale, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in tallaabo ay ka qaadi doonto shirkadihii jebiya amarka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkii aad ka daawanayseen khiyaaray warbaahinta Raxanreeb waaniga inta warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.